Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqa Maxamuud Good oo nile maanta iyo maalin wacan, insha Allah. Maanta waxaan ii haynaa mawduucayga ugu horeeyey oon ku furi doono YouTube channelkeena, insha Allah. Mawduuca Ilaahay ha inooga dhigo mid inigana ni anfaca, anigana ni anfaca, insha Allah, iyo dhammaan intii daawan doonto videogan. Saan ognahay amba aad ka warqabtiinba, waxaan ku jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan, maasha Allah. Waxaa horta mahad gaara aan halkan uga dirayaa, insha Allah, ummadda muslimiinta intii bisha Ramadaan Ilaahay u dhaliyey amba ay Ramadaan usoo gashay iyagoo caafimaad qaba. Waxaa waajib ku ah, anigoo nafteeda kaga bilaabaya, Ilaahay ayaa mahad gaara iskale, maasha Allah, bisha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey iyo inagoo qof kastaba uu joogo meel ammaana uu ku soomaayo. Anoo ka hadlayn walaalihiina Soomaaliya oon ognahay dhibta ay ku jiraan, inuu Ilaahayna dhibtaas ka dulqaado. Waxaa lanooga baahan yahay, walaalayaal, duco. Waxaa lanooga baahan yahay, walaalayaal, duco. Maanta qofka walaalka ah haddaanad wax siin karin, waa inaad u ducaysaa, maasha Allah. Waxaan u gudageli doonaa mawduucayga ugu horeeya aan ku furaayo YouTube channelkayga. Mawduucaas waxa weeyaan Ramadaanka. Waxaan jeclaystay inaan ka bixiyo in yaroo kooban amba macno yaroo kooban inaan ka bixiyo, insha Allah, bisha Ramadaan. Ramadaan waan ognahay waa bil bilaha muslimiinta kamid ah, waayo sanadka saan ognahayba sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. 12-ka bilood bil kamid a oo Ilaahay u ogyahay xigmadeeda, oo Ilaahay uu ogyahay waxa ku jira iyo wanaageega, waayo bishan Ilaahay baa ka fadli yeelay bilaha kale, isagaana og xigmadiisa. Waxaa, walaalayaal, bishan Ramadaanka waxaa laynooga baahan yahay qofka bili-aadankii siduu Allah bishan u weyneeyey inaad adigana u weyneyso, oo naftaada laga arko isbedel weyn ood ku dareemaysa inay bilbilihii kale ka duwan inay kuusoo gashay. Walaalayaal, horta taa waxaan ka rajeynayaa nafteyda, insha Allah, iyo nafihiinaba inaad 4 cisho haddayna dhaaftay, weli waan haysanaa, 15 lama gaadhin, 20 ma joogto, bilowgii baan ku jirnaa, inaan isdaba qabanno oon bishaa siduu Ilaahay u wanaajiyey han inagana laga arko nolosheenna bisha wanaageegii iyo isbedelkeegii, inaan nafaheena wax ka bedelno. Waxaan hadda u gudagalayaa macnihii yar ay koobnaayin ka bixinaya Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil barakeysan, waayo Ilaahay ayaa bilihiisa kale ka dhex doortay. Waa bisha Ramadaan waa bil soon ayay magaceegu labaad uu yahay, waa bil la soomaayo, soonkeegaasina uu yahay soon ka duwan soomanka bilaha kale la soomo, oo uu yahay soon faral ah oo ciddii ka tegta lagu ciqaabayo, qofkii la imaadana xasanaad. Sanadkan aan ku jirno iyo sanadkii hore wuxuu acmaal yacni aan wanaagsanayn amba xumaan amba dunuub wuxuu geystay inuu Ilaahay kaga nadiifinayo, siduu Ilaahay u sheegayba subxaana wa tacaala. Inagoo u gudagalana Ramadaan waa maxay dheer tahay bilaha kale? Bisha Ramadaan waa bil cadiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aankiisa, Qur-aanka oon ognahay inuu yahay qowlka Ilaahay. Bisha Ramadaan, maasha Allah, haddaan maanta dhaho halka aad kaga hadashid wanaageega iyo cadamadeeda ma soo koobi karan, laakiin waxaan rabaa laba wax amba saddex wax oo la taaban karo oo markaan halkan ka sheego aan ku dabaqayno nolosheenna inaan ka sheego, insha Allah. Bisha Ramadaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inaan ka faa'iidaysano oon acmaal dheeraada la aan sameyno. Ilaahay wuxuu inaga xiray shayaadiintii. Shayaadiinta intoodii waaweyneyd buu Ilaahay inaga qabtay. Muxuu Ilaahay inooga qabtay, walaal? Su-aashaas ma isweydiisay? Wuxuu Ilaahay inooga qabtay inaan xumaantii aan samayn jirnay maalmaha kale amba dad walaalaheena ay sameynayeen inaan ka joogsano, ya inaan ka joogsano. Ilaahay waa qafuuru raxiim, addoommadiisana wuuna jecel yahay. Wuxuu rabaa gafkii inaga dhacay sanadkii aan ku guda jirnay amba 11-kii bilood ee kalena soo dhaafay, wixii xumaan inaga dhacday yuu Ilaahay rabaa inuu inaga meedho. Walaalayaal, qof halkaa intuu kusoo fadhiisay maanta ku oran lahaa, "Walaalay, waan ku saamaxay dembigii hore eed iga gashee, waa kan." Weliba waxaan kuu sheegayaa siyaabo aad kaga faa'iidaysan karto inaanad xumaan dambe aad gelin. Wax ka wanaagsan ma jirto walaahida. Laakiin maxaa fahmi kara? Caqli saliima, qof wanaagsan oo wanaag ku dhex jira unbaa maanta bishaa ka faa'iidaysan kara. Waxaan rabnaa walaalaheena kalena inaan u yeedhno, aan soo jiidano, aan khayrka ugu yeedhno, waayo waad aragteen bisha Ramadaan waa bil salaad dheeraada la tukadaa, salaada taraawiixda bilaha kale male.
Bilaha kale salaad taraawiix lama tukado, shantaa salaadood faralka la tukada iyo qofkii rabadee dheeraad oo sunayaashiisa ku darsanaya amba salaadaha kale oo aanan ahayn waajibka tukanaya. Laakiin bisha Ramadaanka waxay leedahay salaad gaara oo magac gaara wadata oo taraawiix ah. Marka walaalayaal, anigoona nigu dheeraynayn videoga, insha Allah waxaan rabaa nafteeda iyo nafihiina inaan bishaa Ramadaan aan ka faa'iidaysano, inaan bishaa Ramadaan ka faa'iidaysano. Waayo waa naqaana cadowgeena koobaad waa shaydaanka, cadowgeena labaad waa nafteena iyo hawadeena. Ilaahay nafteenii wuxuu yiri ha soonto, waayo qofku markuu soomo xubnihiisii baa daciifaya, yacni hadalkiisii baa xitaa yaraanaya, meelo badanoo xumaan u tegi lahaa ayuu is oranayaa, may walaahi waan daalanahay, oo uu ka joogayaa, maasha Allah. Marka Ilaahay wuxuu taasi noogu sameeyey inaan daacadiisa, daacaadkiisa inaan yacni aan ziyaadsano ayuu Ilaahay taa inoogu sameeyey, maasha Allah. Ta kale anay sheegaya walaalayaal waxay tahay bisha Ramadaan dad inaga inaga mida maalintay bishaasi dhammaato waa loo dembi dhaafaa sanadkii hore waxay soo guteen. Waana bil tobankeega ugu horeeyana wadata wanaag gaara, tobankeega dhaxana sidoo kale, iyo tobankeega ugu dambeysa. Waa bil awalkeega uu yahay maqfira, tobankeega kalena Ilaahay uu yahay raxmad, tobankeega dambena Ilaahay, walaalayaal, naarta dadka uu ka badbaadinayo. Maanta adduunka aan ku noolnahay qof kasti haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay, walaal waxaan rabaa janno. Laakiin jannadan Ilaahay wuxuu yiri dariiqaana jannaa loo maraya, dariiqaana cadaabbaa loo maraya. Marka maanta bishani waa bishii ugu muhiimsanayd in ka faa'iidaysan lahayn oo Ilaahay inaga badbaadin lahaa naarte. Aamiin handhahna oo khayrkaan usoo jeesana walaalayaal, han ka faa'iidaysana bishaa walaalayaal, han la imaano acmaal ziyaadaa. Ilaahay qof bini-aadana been baad u sheegi kartaa, laakiin Ilaahay waxaan samaynayna iska daayay, waxa quluubtaada ku dhex jira iyo waxaad rabto wax yar kadib inaad samayso ayuu ogyahay. Aniga waxaa dhici karta inaad igu dhahdo wallaahi may waan tukaday, laakiin waxaa dhici karta Ilaahay inaanad been u sheegi karin walaalayaal. Marka waxa iga waanaa, waayo waanada waxa iga waanaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo nafteeda kaga bilaabaya, inaan bisha il gaara aan ku fiirino, aan wanaageyga iyo Ilaahay siduu u weyneeyey inaan inagana weyneyno, inaan ilmaheena uga sheekeyno, inaan wixii inagu xeeran oo dhan aan wanaaga u sheegno. Waayo waa kii Allah subxaana watacaala lahaa kuntum khayra ukhrijat linnaas. Maxaan ku mutaysanay walaalayaal wanaagga Ilaahay nagu tilmaamay? Waxaan ku mutaysanay inaan nahay dad wanaagga isfaraaya, xumaantana iska nahinaya. Qof walaalkayo aan soomin u sheeg inay bishani bil Ilaahay wanaaggeega hoynasiiyay tahay, inuu bil Ilaahay rabo inay addoommadiisu inay Ilaahay ugu dhawaadaan, bil Ilaahay uu rabo. Waayo soonka waxaa ku jira ta kale labaad caafimaad baa ku jira. Calooshan maanta haddii wax kasta cunto cunto cunto, dee waxay u baahan tahay walaalayaal inaa hal mar dee Ilaahay baa inaga ogaa kolley wanaaggeega insha Allah. Marka aniga waxaan leeyahay gaajada aan dareemayna bishaasna dad walaalaheena waxaa jira walaalayaal bishaas inagu aan sooneen, de weliba aan ognahay cuntadii aad ku afturan lahayd ay kuu diyaarsan tahay. Dad waxaa jira wallaahi bilaahidaa anan haysan maanta maxay cunayaan, maxay ku afturayaan. Ilaahay taana wuxuu uga jeedaa gaajadaas inaan ku aragno dadka walaalaheena baahan ee hadday doonaan habeen ku seexanaya iyagoona wax cunin. Walaalayaal, innaga waa saacado yar, waa saacado yar. Ilaahay wuxuu rabaa inaan ku ogaano inay gaajo jirto markuu bisha Ramadaan baxo, aan dad walaalaheeno baahan inaan wax siino. Waayo subxaana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qof wax bixinaya amba sadaqad la baxaya haddaad aragto waa geesinimo. Qofka geesinimo haddaa laga arkana iimaan ayuu qofkaasi leeyahay. Waayo wuxuu ogyahay waxaan maanta uu bixinayo iyadoo loo laban laabay oo maalin ay jirto wax ku anfacaya ay jirin inay ku anfici doonto waxaad aakhira ula baxday. Videogeyga uu dheeraadaan u malayaa. Kolley acmaasha wanaagsan ee Ramadaanka haddaa aan ka hadashid iraahdo halkan kuma soo koobi karo, laakiinse waxaa naftayda iyo nafihiina aan u sheegayaa inaa bishaa Ramadaan nolosheena laga arko inaan yacni waxyaabo aan bedelno oon khayrka u dadaalno oo maxay haydeen insha Allah aan wanaag fara badan la imano, oon salaada badino, oon ducada badino. Oo mid baan iloobay, akhriska Qur-aanka walaalayaal, akhrista Qur-aanka. Waayo Qur-aanku maalintii yoomal qiyaamaha ay jirin wax kale oo ku daafaca, Qur-aanku uu soo istaagaya walaalayaal, uu kuu shafeecad qaadaya. Qur-aankii maanta waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey.
Ceeb maaha inaanad Qur-aanka garanin, laakiin sidaa telefoonkaba aad uga dhagaysanayso waxyaabaha kale iyo barnaamijyada kale ee ina mashquuliyey saan uga dhagaysanayno, wallaahi bilaahida waxa qof kasti oo kaleebkaa dhagaystaba waxaan leeyahay naftaada ku dabaq inaad bishaa aad akhrido, inaad maalin kasta ood sooman tahay inaad akhrido aayad amba suurad Qur-aana. Sheekh geyso, sheekhaas la akhri haddaabad garanayn. Markuu isagii wixii akhriya, la dadaal, la dadaal, la dadaal, lacalla inuu kitaabkaas maalinta yowm alqiyaama insha Allah kuu shafeecad qaado. Ta kale labaad, anoonan ilaaweyn, dad baa jira insha Allah kulley markuu soonku soo galo maalintiina hurda, maalintoodana hurda. Dadkaasi wallaahi soonkaas waxba kama dheefayaan ilaa haraad iyo waxay ka dheefayaan oo gaajo. Bisha Rabadaan waa inaad acmaal ziyaada ah inaad la timaadaa, walaalayaal. Waxaa nafteyda inagoo aan soo koobi karayn bishaas Rabadaanka iyo wanaageega, saan ognahayba ee la wada ogyahay, waxaa ku dhex jirta habeen Leylatul Qadri, habeenkaasoo u dhigmata alfi shahri. Alfi shahri haddaan yani sanado u qaybino amba aan u bedelno, waxay noqonaysaa 83 sano amba 83 sano, qofo siduu af Soomaaliga u yaqaano tiradiisa. Wallaahi maxaa ka wanaagsanaan laha inaad hal habeenood istaagto ood cibaado suuban iyo qalbi saafiya iyo wanaag aad la timaadood, Alla intood ishortaagtood isku dileysa aad tiraahdo: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaah habeenkaa igu sinaa" tiraahdo, oo 83 sanoo dambe yaa og inaan noolaanayno, yaa si og inaan yani acmaal wanaagsan la iman doono. Bal ka waran habeenkaas qurahaata wanaagiisood la kulanto oo Ilaahay 83 sano oo dambood jirto aad wanaageega aad hesho? Walaalayaal, wax loo dhigaa ma jirto. Waxaan oran lahaa waa inaan faa'iidada intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg waa inaan u cararnaa, walaalayaal, waa inaan laga faa'iidaystaa. Waxaan halkan anigu khaasatan aan u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale. Bishaa anigoo hadlaya oo caafimaad qaba oo maasha Allahya oo wadan ku soomaaya, hayna dhibaato iyo qax iyo qarax ka jirin, waxaanan u ducaynayaa wallaahi bilaahi si niyada inta videogaa daawatana aamiinta u soo maraan inuu ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, intii aan maanta soonka saan inaga u soomaynan ugu farxayna aan u farxayn, inuu Ilaahay waxa dul saaran amba dagaalka dul yaala inuu Ilaahay ka dulqaado oy Soomaaliya ugu horeyso. Aamiin, aamiin. Intaa baanan kusoo koobayaa videogeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Nafiina ku waaninayaa wixii aan khayr aan yirina waa wax xagga Ilaahay ka yimid, wixii gafiga dhacayna waa wax shaydaan ka yimid. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkaa ayuu maanta inoogu eegyahay insha Allah mawduuceena.